Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug lagu qabtay kulan ay ku soo bandhigayeen guddiga Baraarug oo gacanta ku haya dhismaha dekedda Hobyo, marxaladii ay soo martay iyo halka ay hadda wax marayaan. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee dekedaha maamulka Galmudug Cabdulqaadir Qalabxoor oo ka mid ah guddiga Baraarug.
Walaalayaal, maantay isu imaatinkayagaani wuxuu daaran yahay oo keliya mashruuca dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, kabani la yidhahda Baraarug oo samaysmay dhowr sano ka hor ayaa wuxuu u istaagay in maciishadda iyo dharka iyo nolosha dadkan oo ku xiran bad dartood inay dekedda Hobyo wax ka soo degaan, marsada Hobyo. Arrintaas wejigeedii hore way ku guulaysteen. Sidaa la socotaan, marsadii Hobyo waxbaa ka soo degay, intiinaana markhaati baad u wada tihiin. Kabaniyaal kale ayaguna soo biiray oo yimid kadib markii ay arkeen inay suurtagal noqotay oo Baraarug ay suurtagal ka dhigtay in meesha wax ka soo degi karaan. Baraarug hankoodii baa weynaaday, waxayna ku dhiiradeen inay yidhaahdaan waxaan dhisaynaa deked. Heshiisyay soo galeen, waxaa la sameeyey sahan oo ah kii u horreeyey. Markaan ka wada kii u horreeyey, sahanka ayaa qaybo kale leh. Ayagu kii ay sameeyeen hadda qaybtii u horreysay sahankay sameeyeen, qaybtii labaad bay ku xijiyeen. Waxaa la rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in bisha soo socota sahankaas gabangabadiisii qoraalkiisii la soo gudbiyo. Qoraalkaas wuxuu xambaarsanaan doonaa qaymiha ay dekeddu ku kacayso, meesha ugu habboon oo wakhti yar iyo dhaqaalo yar uu ku baxahayo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo sheegay ahamiyadda ay u leedahay bulshada dhismaha dekedda Hobyo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah warbixin aada u qiimo badan ee ay noo wadeen saaxiibada gacanta ku haya shaqada hadda socotay Baraarug, inaan maanta ka soo wada qayb galno oo runtii bulshada reer Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inkastoo aa mooda gabdhuhu inay hagar baxeen ee raggii meesha ku yaryahay, taasi waxay muujinaysaa runtii sida loo kala maaragtay lagu kala dhega fudud yahay ee shaqada volunteerka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaan gobolka Mudug, Galmudug, Soomaaliya, culaysyo guud baa iska jira. Qolo walibana runtii culayskaas waxay kaga bixi karaan marka hore ayuu Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala, marka labaadna ayuu isku tashaday. Ee reer gobolka Mudug isku tashiga dee caan bay ku yihiin, shaqo badanna ugu qabsoontay.
Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale waa agaasimaha guud ee shirkadda Baraarug, waxa uuna faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey halka ay wax marayaan.
Baraarug 3 sano ka hor baa la asaasay. Ilaahay oo mahadle, maanta 2000 oo qof ku dhowaad baa ka tirsan. Dadkaasuna reer Galmudug keliya maahana, Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin. Cid Soomaaliyeeda ka maqani ma jirto. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay inuu sal ballaaran yahay, in dad badani ay ka qayb qaataan. Hobyo waxaan rabnaa aqoon iyo maal inaan iskugu keenno haddii Alla idmo. Runtii daraasadan hadda la sameeyey oo mar dhow maaragtay natiijadeeda gacanteena soo geli doonto, $1 milyan ku dhowaad baa galay. Waxaan lacagta u gelinana Ahayd in dadka khubarada ah oo aqoonta leh oo lacagta aan siinay inay meeshay aqoontuna geyso ay dekad noo noqoto. Meeshay aqoontuna geyso, haddaan ognahay meesha dekad ku habboon, lacagtaas iskamaanaan bixinin, laakiin lacagtan waxaan u bixinay in la yidhaahdo halkaabaa dekad ku habboon, iyadaa moolkeedu dhow yahay, iyadaa dhagaxeedu dhow yahay, iyadaa dhul ballaaran haysata, iyadaa maaragtay amni ah. Intaas weeye inta marka daraasaddu ay ku saabsan tahay. Marka daraasaddaas markay soo baxdo, nashqadaas iyo qorshe ganacsi oo aan dejin doonno haddii Alla idmo, ayaanu doonaynaa Soomaaliya gudaheeda, waddamada dariska ah, Carbaha, meel kastoo Soomaali joogta inaan ugu tagno, inaanu dhahno: "Kaaliya, soo dhowaada." Hobyo Soomaaliya dhan bay ku filan tahay. Etoobiya 115 milyan qofa ku nooshahay ayaa daris nal ah oo dekad aan lahayn. Waxaa ku sii dhegan Suudaan, waddamadaas bartamaha Afrika ku yaala sida Ruwanda, Burundi, intoodaba dekad ma laha. Marka fursadaha maanta aan haysanno haddaanan ka faa'iidaysanin, waxaa waaye jiilka dambe.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gala kulanka.
Waxaan xasuustaa Hobyo geeyey lacag fara badan oo xagga kalluumaysiga u geeyey oo aan ugu talagalay in aan ku kalluumaysto. Waxaa burburiyey ilaa $100,000 oo aan geeyey meeshaas dagaal iyo abaabul ka dhacay ee deegaanka dadkii aan wada deganayn.
Ugu dambeyntii waxaa gunaanadka kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddiga Baraarug, Professor Shirwac.
Waxaan isleeyahay ama ay tahay reer Gaalkacyood maanta Baraarug hadday u yeereen odayaashoodii dhaqanka iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii iyo waxgaradkoodii, ururadii bulshada dhammaan ay joogaan, ma habaabin taladaasi, waana hubaa inay qayb lixaadle ka qaadanayaan. Waxaan aad u xasuustaa inay joogtay in kala garan mayeen, gabar ilmo agoona haysay ayaa lacagtii ugu horraysay ee Gob taageero u bixisay. Marka gabdhuhu si gaara ayay runtii Gob u taageereen. Qaar baa dahabkoodii ku taageeray, qaar baa lacagtoodii ku taageeray, qaar baa codkoodii ku taageeray. Marka reer Gaalkacyood waan uga mahad celinaynaa anoo afka Gob ku hadlaya.
Axmed Xasan Nuur, Axmed Boqore, Goobjoog TV, Gaalkacyo.